Haddana dee maaragtay marti waa u aheedo dee gurigeeda ugu tashamaano, laakiin asi gurigiisa ugu dare.
Gurigaasaa ku dila wallahi, reerka waa dhaqan lahayd maanta, guriga u dhisnaa haddaa guri adigu lahaan lahayd.
Oo ree maxaa guriga iyo reerta istaga dan inuu gurigaasi lahaaday in aan lahaaday iyo reerta inuu dhisnaado, maxaa istaga dan eh? Maxaa iska quseen?
Bax baa lagu dhihi lahaa, bax baa lagu dhihi lahaa, boorsada qaado, adiga gurisa kugu yeeraya.
Saa bixi lahaay maano martaas.
May maal saartan adigu ciddaa ka fiicanta qof marti ku ah, wallahi maad cayrisay, waa xishoon lahayd. Gabar fiican baa adiga.
Ee maya, inay fahanti isku day. Ninta hadduu ku naco guriga adee haddaa leedahay xataa uu taategaa mootaa.
Yaa.
Ninta hadduu ku naco uu isbedelo guriga haddaa adiga leeda oo asa leen xataa wuu taategaya, wuxuu ku leeyahay anaa baxaa.
Istaahil saa kama hadla, istaahil saa kama hadlaayo.
Ilaa guri
Ninaan guri lahayn, sharci haysanin oo adigu guursan lahaa, aad soo dejin lahayd, meelu aad aqoonin, saaxiiba haysanin, sidaadoo kale ah. Waxaa la yidhaha dantaada hal ciib baa loogu socdaa.
waa gumaysan lahayd, haa sax.
Haa, waa gumaysan lahayd. Waka of course haddaa fahatay. Maanta guriga waa dhisan lahaa.
Saa rabtaa u dhaqmee.
Haa, saarta lugtaa kor u taagi lahayd.
Ma ani ma gumaysanaya laatin wallahi.
Wallahi tolaa. Hadda wakaasaan kuu sheegay, adiga hor fiican batahay. Si laga soo gumaysa guriga iga bax ku dhahay, boorsada qaado. Haddaa maanta Jarman deganaan lahaa, anigu guriga kusoo dejin lahaa.
Ah, may dhib male, way dhacday, laakiin ani sharci waa leeyahay, sharci haysanaya dhihin waa lay siiyey. Waa xareysan rabaa, faraha soo dhiga rabaa, xareysan rabaa, waa lay siiyey.
Ma sharciga waa leedahay hadda mar lagu yahay waa lagu siiyey. 8 beri kusoo dhacayaa maqal markaa xariis, run miyaa?
Yaa.
8 beri buu kusoo dhacayaa baa maqalay markaa xariisid.
Wallaahi markaa xareysta nasiib adi bil ama 2 isbuuc adi wax leh nasiib.
Waa raa la sharcigaa wiil 6 saac kuu jiro oo saddex qol degan, haddaa u baahan tahay qol uu leeyahay kaaga kireynaya haddaa u baahan tahay. Anu Jarmal hal qof kaa qaana kacab baa la yidhahdaa, wiil murursadaa, saddex qol buu degan yahay, 6 saac buu u jiraa meeshaa joogtid. Saddexdiis qol haddaa mid u baahan tahay kaaga kireyn, anaa kaa bixinaa bishii.
Maya, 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 ma raba, ani ma doonayo, laakiin yacni sharcigayga haddaad waa lee otolaad anaaba qol iyo qol iyo musqul isku furan anaaba degaayo, ma fahanta?
Hadda kaa deganaydeen jiko iyo qol iyo sariir muu mise wax sirio isku furan buu ahaa?
Maya, ade asi guri ista bareefada ista deganaa oo dee gooni u ah, laakiin ani waxaan ku dhahaa hadda haddii oo sharci helo guri waxaa dalbanaa dee taligay ii aho dee qolteygii iyo musqusheygii iyo dee waxay isku furan kushiinteygii, ma fahanta?
Ah. Ah, guri kugu filan buuq lahayn oo saartid u samaynaysa, laakiinse guri waxaa raadsataa aan layska maqlayn kor iyo hoos oo saarta u qaylin kartid.
Yaa.
Guri adag raadso, guri adag oo dhagaxa raadso oo kor iyo hoos layska maqlaynin telefoonka markaa ku jirtid Jarmal.
No, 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 maxaa u raadsanaya aniga taame madayoobii sharcigaan hele, guri caadigaan dalbanaa.
Ah, shaqana ma yeelaysaa marka mise waxbarasho kuu dirayaan?
Wallaahi shaqo ma aqaan wallaahi.
Dee nolosha waa inaad ka fikirtid aabe wasta. Hadda waxaa leeyahay cunug haddaa dhalo intaa duuduuba guriga u hordhigaya, waxyaalaha ku hadlaysa iska fiiri. Hadhow beebi haddaa dhashid waa jeclaanaysaa in lagaa kaxaysa marti, laakiin hadallada hadda Jarmalka waa ku duubanaya, dad xaasidiina jooga. Ereyga hadda dhehaysid berri baa lagu isticmaalayaa. Ereyadaa dhehaysa ka fiirsa in adeer dad cadowga meesha ku daawanaya. Qalad waa ereygaas inaad dhexdid.
Sax. Sax.
Marka ereyga maanta dhehayso kaftan u dhehaysid, berri run baa lagaaga dhigayaa. Ilma u baahan tahay, future baa u baahan tahay, ilmaha in lagaa wata martid berri. Wallahi ereyada hadda dhehaysid berri kugu soo noqonayaan. Wax walbaa dhehaysid ogow.
Ani Jarmalka ilmuhu ku dhalaayihe, Yurubtaas talaan ku dhalaa.
Waddankan waa lagu duubanaya. Oo Yurub kale sharci haddaa mar sharci lagu siiyo Yurub, Yurub oo dhan baad degi kartaa.
Maya, ma degaayo, laakiin ninaan ku yeelanaa nintaa u tagtagaa maxaa isbuuci uuraa soo qaadaa foosha markay soo dhowdaa meeshaasaa ku dhalaa.
Okay, marka ninkaa ilmaha korinaya markaas fiican tahay, asaa ilmaha u dhigaysaa marka asaa korinaya.
Maya, maya, macnaha ta wadaa Germany nin dambe mta guursanaya waa iiga dhamaata, nimanta taloo Yurubta tala jiraa ista meersanaa oo Soomaalida tale.
Nimanka Yurub, nimanka Jarmal degan maa waalan mise naagaha waalan mise labadu waa waalan yihiin?
No, nimantaa waalaniyo nin dambe ma guursanaya, waa ku khasaaray. No. Nimantooda dhaqan ma lahane.
Wallahi billahi war hay soo wacnina, soo war baysaa wala wareegaya, qor qiiqlay wataan, hay soo wacnina, lacag baa warkiina ku taale, war aan iga qaadaya male.
Ya.
Fiiri marka nimanka hadday waalan waana ku dili karaan moogtahay. Dadka way soo tahriibeen, habeenkii intuu riyoodo oo doontii inuu saaray bad ku dhacay u malayo ku dili karaa moogtahay, iska ilaali ama cunug kuu dhigaya.
Ilaahay nama tuso dildilaa tusheeteena ma fiicna.
Haa, ma fiicno, ma fiicno. Marka soo tahriibo hadduu mar bad soo maray oo balaayo soo arkay, trumitaas waxa la yidhaha uu qabaa, habeenkii uu salali karaa, iska ilaali nin Jarmalka jooga.
Dhib waayo, dhib waayo.
Nimankiina Jarmal joogta waa waalantihiin, istaahil waa tanaa kii ugu horreeyay naga guursaday. Annagoo gabdhaha u malin jiray dhibaato un tahay, annagoo daawanayno fili cawar rashka ka aragnay inaa guys waalantihiin.
Ya.
Ilow Jarmalka Ilaa rabbi Jarmalka inaad dalxiis waxaa rabaa hadduu buuqu sii socon lahaa hadda kahor Omar bil yidhaahdo intuu waashay baa u tegay, moogtahay? Buuq hadduu sii socon lahaa nii imaadaan rabay.
Sax.
Tigidkaa ii goolaa, ilaah baa ku dhaartay guriga imaan lahaa, adreskiina aqooni maahan inaa soo baxaan rabay.
Sax.
Marka inaadan hadda kabacdi meeshaa gelis iska fiiri. Gabar degan baa tahay, caqli badan, danteeda taqaana. Horta waxaaga waa dhacsan kartaa. Ninku rabo iyo kaan ku rabin baa guursan kartaa, ama xoog ha noqoto ama barya ha noqoto, caqligaaga waa qabtaa adiga.
Waxaa waa dhacsan kartaa, maxaa toodaa?
Waxaad u baahan tahay cid kuu diidi karta malaha. Hadday guur tahayna wax qasab baa ku guursanee, hadday furtaa tahayna qasab baa iskaga furay. Wallahi wax kuu diidi kara adduunka inuusu jireen. Keliya waxaa kaa xigta inaad baratid. Ninkii soo jeedaa sii jeedisay. Libaaxad baa gabdhaha Soomaalida laga heli karo. Waxaa la yidhaha roobka hilaaca biyihiisu caddaysaa. Hadda halka waa
Xoog ma madaxayda ku haysanaa ma la yeelaa marta.
Gabdhuhu ma samayn kara. Gabdhuhu meelay tagay waa lay furi waayey, maxaa sameeyaa? Miyaa iska fasaqaa? Wadaad miyaan u tagaa? Bil cunto ima siinine. Adigu intaa baxday oo guriga u lugaysay oo taxi qaadatay ba adoo faraxsan oo meherkaaga gacanta ku wadataa soo noqo. Horta meherkii ma ku siiyey?
Maya, meher ima siinin. Waa ku furo laba dalaq, hal dalaaqaa kuu furo idhaa, laakiin meher ima siinin.
Meherka
Meher mu hayaa taas biiltiyaaba ti waaye. Meher maa teelaa, idhaaf dheh. Gurigooba iga soo ceebsaday, meher maa teelaa. Meherta aaqaraan ku Ilaahay muu cafinaya dee, aaqaraan u haystaa, ma cafinaya.
Intee ku baa? 5,000 buu ahaa?
$5,000 haa.
Ah, maasha Allah, wallahi waa lacag xun kumaada guursan. Waxay dhahay free buu ku helay.
Lacag badanna maaha, lacag yarna maaha, laakiin muu cafinaya, ma fahmay?
Maxaa u dhahaysaa marka free ugu helay? Waa meel dhexaad, waa macquul caqligaaga.
Adi meel dhexaad waa laakiin muu cafinaya, muu cafinaya.
Wallahi bilaa caqli baa tahay. Maya, xaq u leh xitaa deyn iskaga bixin karaa. Bishi waxaa ku qortaa $200 si adiguna u noolaatid, asagana ayr uga baxdo. Intaa waxaad
Meherteedi ma bisiino, maxaa 200 ku qoraa? Muu cafinaya walaa.
Intee buu qaataa bil bishii?
Rashtow aamus horta dhegeysa, aamus.
Ma shaqeynayo?
Shibdha horta no. Rashtow, haddaa i maqlayso, furiinta adaa ila soo jeclaada, anugu kuulama jeclaan. Adaa maanta igu yiri haddaa tala tagna tawar. Rashtow, salaad baad gudataa. Haddaa i maqlayso, war u duuba. Haddaa i maqlayso, meherta 5,000 aa igu mehersatay, ani makuu cafinaya niyo. Waa i furtay, hal dalaaqaa igu furtay, ani makuu cafinaya. Hadda haddii tala lacagta ista yaryaray bishii 500 ii sii. See taaga dhamaatay 5,000. Haddii tale ani makuu cafinaya, wallaahi bilaah. Nooc cafis aaqaraad kuu haystaa. Cadaabta bay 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 waa u gelay, wallaahi bilaah. Meherta istateen biil waa isiin weysay, laakiin meherta waa waajib, waa xaq, waa laguu leeyahay, anaa kuu leh. Istateen niyo, ista dhiib meherta ii yaryaree xataa haddaadna awoodin inaa wax badan u dhiibto, waayo aaqira waa lagu haystaa. Meher cafis matala anigii aadi mehersatay makuu cafin, Ilaahayna makuu cafin. Nooc cafis aaqira noo taala aniga haddaa dhiibi weysa maanta. U soco marta deeq deeso deeso.
Wallahi billahi libaaxad baa tahay. Si fiican baa walaal shay 500 xoogaa ka dhin. Aniga waa wacayaa hadhowto aan hadduu iga qabto si uu salsay uu naxsanaa. Horta markii laisfuro naxdin baa jirtay, moogta cabsiira kusoo gelaysaa, cunto dhan iyo cunto kale ku go'aysaa, ilaa ooya haysa afurka furtaanka dhac waa ka dhaxsanahay. Waa wacaya, waxaa dhahaya horta hadduu ogolaa 500 waa okay, haddii waxa iga dhinto bishiina ma ogashahay meel dhexdar iskugu imaanayo?
Noo 5,000 waa ta rabaani, maxaa meel dhaxa maxaa waa?
Inuu bixiyo bishii 200 ama 250. Maaha shanta kun waa lagu siinaya, 500 waa hal
Caadi waay laakiin muhiimadu ani lacagteeda ka rabaa, meherteeda 5,000 oo doolar. Ah.
Nin Jarmalka joogo waa la shakula ku badan tahay, waxay la mid tahay nin Maraykanka joogo waa la talaag wada oo 50,000 la dhahay.
Ee maya Ilaahay yaa laakiin cadaabaye Wadow adna.
Yah.
Ilaaha cadaabaya, meher cafis ma talo.
Ma ninkan guriga kaa cayriyey oo gabadha oo xaaskiisa ah 5 in the morning cadaab ka baqaayo kula tahay adiga? May gabadha ilaah waxba haysan, ma cafin karto.
Yaa.
Qof markuu haysto wuu cafin karaa. Guys, waa cafin lahaa meeshaan ma taala. Gabadha ayadaaba guri haysanin oo sharci weli helin oo tahriib kusoo gashay oo wareersan oo maanta hotel jiifta. Marka see u cafin kartaa muwaaradiin? Qof markuu haysto uu cafiyaaye. Waa sagaxarta.
Ma cafinaayo, ma cafinaayo, ma cafinaayo, noo ma cafinaayo.
Hawshaan ayadu taagan waa sagaxarta. Waa leeyihi gabadhan wallahi billahi. Guys, waxaa ka bartaan istaahil, waxaa ka bartaan dhiiranaanta si nin loo gurso la iskaga furo. Inta kaliya ka bartaan cashara nin noqoto waxba afkaa leerinaa iska daawanina.
Aamus. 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 Ee aamusna adina walaalo, aamus.
Meherka meesha lagama saari karo.
Haddii la yidhaahdo meher la'aan baa la guurinaya, ma asaxayo guurku, ma asaxayo. Meherka kama tanaasuli karto marka la caqdinayo, uma dhigi karayso meher la'aan ha lay guuriyo, waan ka tanaasulay meherkeygii, socon mayso. Taa horta kama tanaasuli karto. Laakiin markuu caqdigu dhaco oo guurku dhaco oo meherkii laga heshiiyo oo ama la magacaabo ama la qadaro, markaa kadib meherkeedu way cafin kartaa. Waa mid horta